Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bara Rabbiga oo aan uga hadli doono barashada Allah subxaana wa tacaala. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxaanu oga soo hadalnay sugitaanka jiritaanka Allah subxaana wa tacaala. Waxaanu hoosta ka xariiqnay, adilo cadna keennay in jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala uusan shaki ku jirin. Haddaba haddaanu rabnay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala baranno, yaana baraya Allah subxaanahu wa tacaala? Qaybta labaad waxaan uga hadli doonaa shaqada rususha iyo ambiyada ayaan uga hadli doonaa. Walaalayaal, rususha Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray waxay ka siman yihiin laba arrinba, way ka siman yihiin. Kow, towxiidka way ka siman yihiin, annagoo sheegi doona macnaha towxiidka. Sidoo kale waxay ka sinaayeen dhammaantood inay rag ahaayeen oo aysan ku jirin qof dumar ah. Intaas labadaasi way ka siman yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada uu u igmaday rususha waxay tahay gaarsiin, inay dadka diintan gaarsiiyaan. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Nebi kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inay risaalada dadka gaarsiiyaan. Waxaa isweydiin la farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi muxuu yahay? Sida dadka badana ay yaqaanaan ama maqlaan, waxay yidhahdaan rasuul waa qof Ilaahay doortay, u waxyooday shareeco, islamarkaana amray inuu dadka gaarsiiyo. Nebina waxay ku sheegaan in Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday, laakiin aan la amrin gaarsiinta. Arrintaasi sax ma ahan. Nebiga xataa qudhiisa waa la amray inuu dadka gaarsiiyo risaalada. Saas waxaa noo sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay: alsawaabu ana arasuula huwa man ursila ilaa qowmin kufaarin mukadibiin. Rasuulka waxaa la yidhaahdaa nebi loo diray, qof loo diray gaalo beeniyey xaqii. Wannabiyu, nebigana waxaa la yidhahdaa man ursila, qof loo diray, ilaa qowmin mu'miniina bishariicati rasuulin qablahu. Nebina waxaa la yidhaahdaa qof loo waxyooday, isla markaana la amray inuu dib u cusboonaysiiyo, dadka gaarsiiyo, baro diintii nebigii ka horreysay. Yucallimuhum wayaxkumu baynahum, wuu barayaa wuuna ku kala xukminayaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay: inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Faanbiyaau bani Israa'iil buu ku leeyahay yaxkumuuna bitawraati alatii anzala Allahu calaa Muusa. Nebiyadii reer Bani Israa'iil laga soo saaray waxay dadka ku xukumi jireen shareecadii lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa khaatamu nnabiyiin. Ilaahay ma oranin buu leeyahay walam yaqul khaatama almursaliin. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oran waayey khaatamu lmursaliin? Wuxuu leeyahay sheekha: fa ina khatma arisaalati, risaalada oo lasoo afjaro, laa yastalzimu, kama dhalanayso, khatmu nubuwa, in nebinimadii lasoo afjaray. Wa amaa khatmu nubuwa, in lasoo afjaro nebinimada oo wax loo waxyoodo uusan jirin, qof loo waxyoodo uusan jirin, fayastalzimu, waxa ka dhalanaysa, khatmu risaala, in risaaladii la dhammaystiray. Walihaada qaala calayhi salaatu wasalaam, sidaas darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inahu laa nabiya bacdi, anigu gadaashayda nebi ma jiro. Walam yaqul laa rasuula bacdi, aniga rasuul iga dambeeya muusan oran. Marka farqiga u dhexeeya waa maxay? Nebi wuxuu imaan karaa nebi rasuul ka horreeyey shareecadiisa inuu soo cusboonaysiiyo. Saas darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam huwa khaatamu nabiyiina walmursaliin, nebiyada iyo mursaliinta asaga ayaa khaatim u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waana muhiim qofka muslimka ah caqiidadaas inuu haysto. Sidoo kale ambiyada, walaalayaal, waxaa loo soo diray inay xujada ay dadka ku ogaan. Sidoo kale ambiyada waxaa loo soo diray inay akhlaaqda wanaagsan dadka baraan. Waxaanu ognahay, waxaanu sheegnay inay nebiyadu ka midnaysanaayeen towxiidka. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii qoomkiisa loo soo diray, Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Maa lakum min ilaahin gayruhu, ma lihidiin alle sokadiis ilaah kaloo xaq lagu caabuda ma lihidiin. Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhaahday: waibraahiima id qaala liqowmihi icbudu allaha wattaquuh. Goor uu ku yidhaahday Ibraahim qoomkiisa: ucbudu allaha, alla caabuda, wattaquuhu, alla ka dhowrsada, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, arrintaas ayaa idin khayr badan ayuu leeyahay. Dacwatu Nuux calayhi salaam, Ilahi wuxuu leeyahay: wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qawmi icbudu allah, yaa qawmi icbudu allaha, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin gayruhu, inama sugnaanin Ilaahay kayrkiis ilaah kaloo xaq lagu caabudo, in antum ilaa muftaruun, beenaalayaal ayaa tihiin buu leeyahay calayhi salaam. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Saalix calayhi salaam: wailaa thamuuda akhaahum saalixa Qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala Shucayb, wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin gayruhu. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba yaa qowmi icbudu Allaha warjuu lyowma alaakhira walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waqaala almasiixu yaa banii Israa'iil acbudu Allaha Rabbii warabakum. Reer Bani Israa'iilow, caabuda Rabbigay iyo Rabbigiin. Inahu man yushrik billaah, qofka Ilaahay u shirig yeela, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada wuu ka xarimay. Qofkii shirki ku dhintaa, wuxuu magacuu raba ha yeesho, meeshuu raba ha gaaro, saynisyan ha ahaado, cilmi kasta ha yeesho, qofkii shirki ku dhintaa faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada waa ka xarimay. Saas darteed qof gaal ah oo gaalnimo la ogyahay ku dhintay lama dhihi kara Allah subxaana wa tacala hu naxariisto. Waxaad beenisay aayaddan ayaa beenisay. Haddii aad ku indha adeegtid oo aad ogaatidna gaal baad noqonaysaa. Walaalayaal, marka rususha Ilaahay subxaana wa tacaala aad ayay u badan yihiin. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Rususha qaar noola sheegay iyo qaar aan noola sheegin, kulligoodna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: laa nufariqu bayna axadin minhum, ma kala saarayna mana la kala qodqodayo. Rususha sidaas ayaan rumaynaynaa. Laakiin ciwaankii lala soo diray wuxuu ahaa: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Rasuul kasta, ummad kasta waxaanu u soo saarnay rasuul, waxaanu la soo saarnay an icbudu Allaha, inaad Alle keligiisa caabudaan, wajtanibu taaquut. Aayaddan waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, inkastoo dad badan ay afka ka yidhaahdaan, haddana si saxa macnaheeda uma yaqaanaan. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda saxda waxa weeye laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Alla ma ogiye. Haddaad ku gaabsatid oo tiraahdid laa ilaaha ila Allah, ilaah ma jiro Alla ma ogiye, macnaha sax ma ahan, macno dhammaystiran ma ahan. Ilaahyo badan oo baatil lagu caabudo ayaa jira. Saas darteed waa inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, macnaheeda waxa weeye laa macbuuda bixaqin. Waa nafyi baa la yidhahdaa. Marka hore way diideysaa, waa nafyi. Waxaa la yidhahdaa nafyi, kana ithbaat baa la yidhahdaa ila Allah. Marka waxaa leedahay laa macbuuda bixaqin, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo ila Allah, Alla ma ogiye. Marka kelmadda tawxiidka way kuu saxsanaanaysaa, sax ayay ku noqonaysaa. Iska ilaali inaa uun sidaas u fasirtid oo ku socotid. Sidoo kale walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan nafteenna barno, awlaadeenna barno, dadka gaarsiino. Qof walba waxaa saaran waajib ayaa saaran inuu diintan dadka gaarsiiyo. Saas darteed Nebi Yacquub calayhi salaam markii ay geerida u timaaday, id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, caruurtiisa wuxuu ku yidhi: waa haddaan dhinto gadaashay maxaa caabudaysaa? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka, ilaahaygaada ayaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, ilaahay aabbayaasha ayaanu caabudaynaa. Oo kuway ahaayeen aabbayaashiis? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa bay ahaayeen. Ilaahan waaxidan, ilaah keli ah. U fiirso dacwat rusul, cajiib, waa tawxiid, waa akhlaaq, waa wanaajin, waa naxariis, waa raxma. Saas darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wanaxnu lahu muslimuun. Waxaad ogaateen walaalayaal, islaamku diin cusub oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keensaday maahan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin oo dhan uu Ilaahay soo dejiyey waa islaam. Tii hore iyo tan u dambaysa oo kitaabka Qur-aanka ah waa islaam weeye. Diinta islaamka walaalayaal, Nebi Aadam calayhi salaam ilaa Muxamed ilaa annaga waa islaam weeye. Towraat, Muusa calay alambiyaa kulluhum waxay ahaayeen muslimiin ay ahaan. Maxaa ku daliil ah? Id qaala lahu rabbuhu aslim. Markuu Ilahay ka sheekeynaya Ibraahim, aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay aslamtu, waxaan u hogaansamay oo u islaamay lirabbi alcaalamiin. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu. Yani ambiyadana sidaasoo kale iskugu dardaarmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diin ka yeesha diinta islaamka diin aan ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka aqbali maayo. Saas darteed walaalayaal, qofka diinta islaamka ka kibra oo ku gaalooba oo adduunya raaca, khasaara ayaa u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin. Dadkii waxaa ka mid ah qof Ilaahay shardi ku caabudaya. Fain asaabahu khayrun itma'ana bih. Haddii uu ladan yahay, uu jaabka u buuxo, uu gaari cad wato, masaajidkuu ku jiraa, safka hore ayuu ku jiraa. Maalinka uu shiid noqdo, inqalaba calaa wajhihi, dibdib ayuu u laabtaa, gaala ayuu wax ka raadiyaa.
Diintiisa wuxuu siistaa lacag yar, wuxuu siistaa ha lagu sheergarayo, ha lagu hadalhayo, markaas wuxuu ku hadlaa gaalnimo. Waxaa laga yaabaa inuu yani qofkaas adduunka ku dhibaataysan yahay. Saas darteed Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay khasira addunya waalaakhira. Qofkaas wuxuu khasaaray adduun, oo adduunka muxuu ku khasaaray? Dulli ayuu ku nool yahay, qalbigiisa wuu xanuunsan yahay, oo xaqiiqata nafsihi wuu og yahay diinta islaamka inay sax tahay, laakiin caradan min addunya biqaliil ayuu diintiisa siistay. Saas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dalika huwa alkhusraanu almubiin. Inaad khasaartid aakhiri iyo adduunba ayaa khasaarada dhabta ah. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Waxaa loo baahan yahay inaan tawxiidka xoojino. Walaalayaal, dadkii maanta waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad, waxay ku mashquulsan yihiin dhaqaale, waxay ku mashquulsan yihiin qabyaalad, waxay ku mashquulsan yihiin xan, laakiin dacwatu rusul waa la hilmaamay. Maanta xataa dadka maaragtay diinta sheegta waxay noqdeen ururo, axzaab, waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad, laakiin ma arkaysid qalamaa inaad aragtid qof dadka tawxiidka ugu yeeraya. Sidaas darteed culummada salafiyiinta ah, culummada xaqa ku taagan, mar walba waxay gaashaan ku taagayaan oo ay la dagaalamayaan shirkiga. Dadka waxay ugu yeerayaan tawxiidka. Tawxiidka oo dadka lagu yeero, walaalayaal, waa dacwatu rusul. Wixii aayadan soo akhrinaynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay iyo intuusan Ilaahay noo sheegin, kulligood waxay dadka ugu yeerayaan an icbudu Allah, an icbudu Allah, war Alla keligiisa caabuda, wajtanibu taaquut, ka fogaada shirkiga, ka fogaada taaquutka, ka fogaada xumaha. Saas darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano, rusushana aanu rumayno. Waanu ka hadli doonaa arkaanuliimaan ayay ka mid tahay, lixda arkaanuliimaanka ayay ka mid tahay inaan rususha Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu xaqa nagu rasuuqo raacitaankiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo oo na siiyo ikhlaas, oo ah inaan camalka aan samaynayno Ilaahay dartiis u samaynayno, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu arsaaqo almutaabaca, inaan ku dayano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaas shardi haddii camalkaada laga waayo, ikhlaas iyo mutaabaca, khalaas oo ku dhammaatay. Haddii aad istutus arriyaa, ha lagu yidhahdo waa sheekh, ha lagu yidhahdo waa caalim, ha lagu yidhahdo maasha Allah, aad dadka qalbigaada wax yar oo ku jiro riya ah, camalkaadii khalaas weeye. Maxaa loo baahan yahay? Inaad Ilaahay dartiis wax u sheegtid dadka. Waxba ambiyada waa lasoo dhibay, waa lala dagaalamay, qaarkood minshaar ayaa lagu jaray, dhiigooda ayaa la daadiyey, rususha Ilaahay ayaa la dilay oo la caayay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi saaxirun kadaabun baa la yidhi, muftar baa la yidhi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la dhibay, magaaladiisa laga saaray, dhiiggiisa la daadiyey, maalkiisa ayaa la banaystay, asxaabtiisii ayaa la dilay. Walaalayaal, diintan waa loo soo dhibaatooday, baa loo soo dhibaatooday. Annaga alxamdulilah maanta annagoo guryaheena joogna ayayna soo gaaraysaa. Fahal min mujiibin, war ma jiraa qof diintan aqbalaya? War Ilaahay aan usoo laabano, salaada aan tukanno, khayrka aan faafino. Maanta walaalayaal dadkii khayrka waday ayaa la maagaya, ayaa la xumaynaya. Qofka bini'aadanka, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inuu sabro, inuu dacwadan u sabro, dhib badan uu kusoo gaaraya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa tawxiidka saxda ah ee laa ilaaha ila Allah inuu nagu sugo. Tan iyo kulanti wacan iyo barnaamijkii saddexaad ee Bara Rabbiga, insha Allahu tacala, waxay naga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.